Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala dalka inay si weyn uga qayb qaataan qaadhan ururinta loo sameynayo bulshada reer Somaliland ee reer guuraaga ah ee waxyeeladu ka soo gaadhay, bay yidhaahdeen, abaarihii baahsanaa ee dalka ka jiray. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Heybe iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiyo uu wehelinayey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Baaqiyagu wuxuu ku aadan yahay oo keliya shaqaalaha shirkadaha rayidka ah, ha noqdaan shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, Telesom, Somcable, ganacsatada waaweyn shirkadahooda ha noqoto Omar iyo dee shirkadaha kale o dhan inaan ka tarin karahayn, dhammaantood aanu baaqa u dirayno shaqaalahooda. Maaha kombaniga laftiisa iyo mas-uulka leh, waxa weeye shaqaalaha oo aanu leenahay ka qayb qaata qaadhaankaa loo ururinayo dadka abaartu ay asiibtay si ay uga soo kabtaan, aynu u xoolayno, aynu noloshoodii hore deganaanshiyahoodii ugu celinno, si ay kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeena qayb uga qaataan oo ay ka mid noqdaan dadka ama cashuur ha laga qaado ama dakhli kale haso ama noloshooda ha kabaane, inay noqdaan dad sidooda u jira. Waxaa kaloo iyadana baaqaanu u diraynaa oo halkan uga diraynaa shaqaalaha hay-adaha caalamiga ee Somalilandriska ah iyo kuwa maxalliga ah oon iyagana leenahay horena runtii kaalin mugla baa uga qaadateen, maantana dee waxa laydinkala maarmi maayo waxa weeye gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose wax qaadanaysa, inaad ka baaqaa ka qayb qaadataan, wax ku darsataan, idinkoo ay istabaabushaysaan. Gudiyadan iyo gudiyada shaqaynaya iyo mutadawiciinta la dirayaaba iskood bay isu maamulayaan, idinkuna ismaamushaan. Nin kasta oo kelmadda dhawaaqeeda qaadaa khayr baa ugu jira oo sadaqadaa qayb buu ka qaatay.
Oo aanu halkan doonayna inaanu uga cadayno in qaadhaan ururinteenu dadkeenii abaaru ay halkeeyeen aynu ugu gurmanaynay ay wakhtigeedii iminka uu joogo. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay dad dhammaan cid kasta oo shaqaalweynaha ciddii ballan qaaday anagu u mahad celinaynaa, ciddii bixisana u mahad celinaynaa, cidda aan weli soo gaarin laakiinse jecelna ay bixisana waxaanu leenahay ka faa'iidaystaa sadaqatul jaariya weeyaan bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Shaqaalaha rayidka ah waxaan ka codsanaynaa oo muxuu ahaa aan u soo jeedinaynaa oo aanu ku boorinaynaa in ay aad iyo aad uga qayb qaataan muxuu ahaa qaadhaankaas muxuu ahaa dadkaas muxuu ahaa abaaruhu ay dhibaateeyeen wax loogu qabanayo, lagaga hortegayo mashaariicda muxuu ahaa yani abaar dambe oo hadday inagu timaado Ilaahay naguma keenee aynu kaga gaashaamanayno in aynu muxuu ahaa dee wax inoo diyaarsan aynu muxuu ahaa ka samaysano. Ee sadaqa jaariyadaas ayaan muxuu ahaa aada ugu boorinaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.